Munaasabadan waxay tito shahaadeen lagu guddoonsiiyay ku dhawaad 50 arday oo qalin jebiyay madarasada Cibaaduraxmaan ee barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo geek lagu qabwaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Munaasabadan waxay tito si heer sare in laha agaasimay iyo walba ka qayb galaya mas'uuliyiinta midowga iskuulada ee magaalada Baydhabo, maamulayaal, waalidiin iyo ardayda walkabaratay madarasada Cibaaduraxmaan ee barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka. Inta socotay munaasabadan ayaa waliba ardayda xafladda loonqabadi meelasi bandhigkeena walyaabo iyo lahakbari madarasada.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Qaar ka mid ah waalidiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay intii og faraxsan yihiin awlaadiyo intii geeka shahaadooyin la guddoonsiiye.
Lanko ari widaay amuday werdum hisaaba geek may waa awlaadana quraan leeyana walan arbi ii yarin, alxamdulillah.
Ducufadiinka horeyti oo qur-aanka dhammaayeen kuriile gabarle eeda nka faraxsana, farxadaasna ma isku leh Rabbigii raxmaanka haay oo hana deersii iyo waalid macalimiintii oo ciyaalka say eed nka tahajudeen iyo farxadaasna isku le. Tiidii lamaad haddii unayna waalidiintii ardayda owlaad walaa aada owlaada madi dhala wali eedan jeelaha madi onagun walaa koran kor wala eraas onagay soo fidhiyin deer heeraas.
Munaasabadan geeka qof walba mayba ka salaamay magaashay iyo walaa usku koohi eedan ka faraxsana. Insha Allahu may rajeeyay haddii ilaa yar dufcada koowaad waaba geeka buu ahaa, dufcada lamaad may rajeeyayhi ana oo onogay mise may boyin qalin jibiya rajeeyay haddii ilaa yara ustaad.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay oo meelo ku hadalay iyo waliba hambalyeena dhammaan ardayda geeka qalin jebiyay, iyagoona saas oo kale ammaan iyo bogaadin hanjeediyan maamulka iyo macalimiinta madarasada Cibaaduraxmaan ee barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Hadalka maka dheerado iskoolka haddii una baxda waxbarashada iskuullada ka mid ahaana dugsi iyo mayba waa macallimiinta oo kuroonyi iskool arday dugsahan dhikana gebi ahaanba iskool may ka gaado si kas haaday wiinaday da kas haaday onaga haddii marba iskool han dhikana dugsi qur'aanba han galna may gaado, laakiin mayba sameeyana unoona farqan dhexay karaamada ma fiiriyaan. Nowadays mayba waa maalmahan hadda may nagatay waalidiintii in darajadii macallimiinta aan sii hayna dugsiga.
Mar lamaad may eedan mahadsana maamulka iyo macallimiinta ardayda madarasatu Cibaad Araxmaan litaxfiidi alqur'aani alkariim waltarbiyati alislaamiy. Runtii madarasada mayba aragahayne miro iyo hasaarahayta marag madoontu hortaaniya ka aragahayna ardaydinka horeyti qur-aanka aqriyaasi runtii eedanin taabati qur-aanka si an aqriyaasi si an xifdisanayti iyo si axkaamtiis an sugaasi. Runtii may dareemane geed walbo la abuura ee si bi waraabshay nagada iyo mirooshayna nagadaaya. Geedka haddii biyo laka badaysi lanka talagali lan waraabi may laku helay mero wuwiin oo fayla macaan iyo laku gurde.
Hase ahaatee mayba taariikh ahaan ilaa haddana kulley mayba aaminsana intin ka horeyna. Marka insha Allah dhaqanka suga hayna kulley ila bedelneen awlaada xiliyadan dambe waliba argaanay waalidiinta qaar kumid eh ini iyo dhinaga iskuulaadka dugsiga yani waleer ka hormaryahayaan iyo taawiyaasa taasna waliba.
Maamulaha madarasada Cibaaduraxmaan Ustaad Cali Maxamuud Xasan ayaa mahadnaqay dhammaan waalidiinta awlaadiyo walkabaratay madarasada Cibaaduraxmaan.
Ikhwat alkiraam, mabadiyow wariyaashangna mahadsanyin waqtiga dhammaaday mahe rafaday madrasada hangnagada madrasatu Cibaad Uraxmaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya. Ardayda geeka waybwa xafladan dartiyo intulanku qobadi Oo wayba shahaado qur'aaniya la gudboonayahay insha Allahu tacaala. Ma Ilaahay ku rajayeene intiyona waybu ahaan qur'aanka iyo baradan iyo juhdiga iyo lahageli hor insii wadaan waalidiintana ku baraarujiyaan insha Allahu tacaala. Taas dardaaran. Tan kale, madrasatu Cibaaduraxmaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya markiaan hangnagada insha Allahu tacaala tan bilaawo tan geekun argahayna tan sii doro tan kale hani higda yamay fadaan insha Allahu tacaala. Haatana waybwa horyaal may ku qobdow le aylana erne waybwa meelo horyaal haato ku wanaagsan haatana insha Allahu tacaala intii una seeno biidni Illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala waalidiin ay eedan mahadsantiin.
Shukri Maxamed Cabdiraade, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.